إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العظيم. Marka hore waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan ka gelaynaa cashirkaynii barashada salaada iyo daarulmaxaba, wuxuuna ku saabsan yahay weysaqaadka, alwuduu. Waxaan ka hadlaynaa maanta, haddii Ilaahay raalla ka noqdo, weysaqaadka, maadaama aan ka soo hadalnay istinjada iyo dahaarada weysada kulli, macnaha aan ka soo hadalnay istinjada iyo wixii lamid ahaa iyo wasaaishii iyo wasaa'ilul wasaa'il iyo kulli aan ka soo hadalnay, maqaasidii ayaan halkan ka gelaynaa. Horey waxaan usoo sheegnay weysada, macnaha dahaarada, inay leedahay wasaa'il iyo wasaa'il wasaa'il, maqaasid. Marka wuduu'a wuxuu ka mid yahay maqaasida salaada ayuu ka mid yahay. Marka maqaasidii qeybteedii ugu hore waxaa ka mid ah alwuduu, weysaqaad. Wuduu xagga luqada ahaan waxaa la yidhaahdaa annadaafa la iska dhihi karaa, xibnaha la dhaqaa la iska dhihi karaa, wejiga dhaqataa la iska dhihi karaa. Waxaa laga keena asal ahaan min alwadaa'ati, wahiya alxusnu waljamaal, waa qurax. Xagga sharcigina waxaa la yidhaahdaa ximan, xibno, xibnayaalo oo goone ah la dhaqo, niya makhsuus ah, haddana niya gaar ahayn lala imaado, sida gaar ahaana loo dhaqo. Haddana wey acdaau lwuduu afar waay: waa wejiga, labada gacmood hal ximan waaye, madaxo la masaxo, laba lugood. Afartaas acdaa wuduu'a la yidhaahdaa la dhaqo, waxaa la yidhaahdaa wuduu'a sharciga, kaasaa la yidhaahda. Marka waxaa jirta wuduu'i waduu'a jirta. Marka wey, ma alfarqu bayna alwuduu'i waalwuduu? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay wuduu'i waduu? Haddii wuduu la yidhaahdo, waawga la kordhigo, ismun limaai lwuduu'i, biyaha lagu weysaysanayo ayaa la yidhaahdaa wuduu. Haddii wuduu la yidhaahdine, ismun lilficli, magac uu ficilka leeyahay, ficilka weyse qaadashada waay. Sidii waxay lamid tahay baa li suxuur iyo saxuur. Suxuur markii la yidhaahdo waa saxuurka, saxuurashada oo cuntada aad cunayso ficilka ah waa. Markii saxuur la yidhahdana cuntada aad ku suxuurnaysa waa. Haddii aan ku hormarno wuduu'a ama weyseqaadka fadliga uu leeyahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray inuu yidhay: laa yusbigu cabdun alwuduu'a ilaa gufira lahu maa taqadama min danbihi wamaa ta'akhar. Addoon weysada ma dhammaystiro. Sibiqi waxa la weysada sidii la rabay, sidii la rabo oo meeshii la rabo la gaarsiiyo, hataa xilliga qabow hadday tahay, hataa si fiican loo weysaysto. Addoon si fiican uma weysaysto, weysadii ma dhammaystiro, ilaa haddii uu yeelabo buu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, gufira lahu maa taqadama min danbihi wamaa ta'akhar, dembigiisa horey kii dambe waa la dhaafay. Waxaa kale xabiibkeena yidhi sala allahu calayhi wasalam: asalaatu khayru mawduuc walaa yuxaafidu cala alwuduu ilaa mu'min. Salaada wax la deji wax uu khayr badan waaye, weysaqaadkana ma ilaaliyo ilaa mu'min mooyaane, oo mar kasta weysuu ku taagan yahay mu'minka. Ha haddii weysada ka jarta, mid kaloo sii weysaysanayo. Waxaa kale nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: man tawada'a fa axsana alwuduu'a kharajat khadaayaahu min jasadihi xataa takhruja min adfaarihi. Qofkii weysaysto, weysada qurxiyo, wax alla wixii gef oo ka dhacay jirkiisa bay ka baxayaan ilaa cijyaalka ay ka baxaan. Qofka weysada maxaa ku waajibin karo haddii la yidhaahdo? Ma xadadkii ka dhacay miyaa? Ma salaada loo istaagaa? Waxaa la yidhi sidii xooga badan xadadkaas, haddii xadathba kaa dhaco, xadath waan gaari doonaa, waxyaala weysa jabiyaa la yihahdaye, weysadii way ku waajibtay inaad weysaysato. Laakiin xilliga aad weysaysanayso oo fowr ay tahay waa xilliga salaada, oo wax haddii aad salaada u istaagto oo salaadaasay haddaad u istaagan ay kaa qadoobaysa, oo inta salaad aad ka duku karto iyo weysada ay ku dhiman tahay. Marka waxaan ka hadlaynaa weyse qaadka furuusha uu leeyahay aan ka hadlaynaa.
Furuud alwuduu ama arkaan alwuduu. Furuud maxaa la yihahdaa? Waxyaalaha weysaqaadka waajibka ee faradka eh, haddii aad ka tagto waxba kuu ansixayni. Waa afar marka, waa lix marka furuusha. Furuud alwuduu'i sita, lix way. Lixdaasaa waxaa loo kala qaadaa, qaarna Qur'aanka uu ku sugnaaday inay waajib tahay, qaarna wuxuu ku sugnaaday sunnada. Afar wuxuu ku sugnaaday Qur'aanka, aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Afartaas oo acdaa alwuduu la yidhaahdo, aayaddaas ayaa caddaysay. Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala: wejigaalkiina dhaqaba Ilahay yidhi haddii salaadaada u istaagtaan, gacmihiina ilaa xusullaha aad ka gaartaan, madaxiina masaxa, lugahiina ilaa labada anqow laga gaaro. Afarta acdaa alwuduu eh oo in la dhaqa ay waajib tahay, madaxina masaxitaankiisa waajib uu yahay oo la masaxo, waxaa sheegay Qur'aanka. Labane waxay ku sugnaadeen sunanta, sunnadii ku sugnaadeen: anniyatu waatartiib. Mid waa niyo, midna waa tartiib. Marka niyada ayaa ugu horeysee. Markii aan sharaxno macnaha furuudulwuduu'dii oo lixda aheyd, inta Qur'aan ku sugnaatay iyo inta sunnada ku sugnaatayba lix bay isu yihiine, haddii aan sharaxno, niyada ugu horeyso. Haddaan niyeysin waxba ka ansaxay male. Waxaad niyeysanaysaa rafcu lxadath, xadath inaad iska koryeelisid, ama nawayt lwuduu, weysaqaad baad niyeysanaysaa, nawaytu dahaarata lisalaah ayaad niyeysanaysaa. Markaad niyeysato aad wejiga dhaqaysaa. Wejiga dhaqitaankiisa iyo niyada waa inay isla socdaan. Haddii wejiga aad dhaqdoodo niyada ay imaanin, dhaqitaanka wejiga waxba ma ansaxayo. Wejiga marka wuxuu leeyahay dhuul iyo cardi, ballar iyo dhirir ayuu leeyahay. Dhirirkiisa waxa weye meesha tinta ay kasoo dhalato, madaxa tintiisa ay kasoo dhalato ilaa labadan oo la yidhaahdo laxyeenka, lafdaamoodka kuwan ugu hooseeyaan, ilaa halkan ayaa dhirirkiisa yahow. Cardigina waxa weeye labada dhegood intuu dhaxaysa wey, uduneynka waay, min aluduni ila aluduni waay, maa bayna aludunayn. Intaas haddii aad wax ka tagto, weysaqaadkaada ma ansaxayo. Kan labaad oo furuudulwuduu ah, ile labaan hadda marayna, kan saddexaad aan idhahda, labaan marayna. Mid waa niyada, kan labaad waa wejigii la dhaqa waay, labaan saan ku maraynaa. Kan saddexaad waxa wey laba gacmood oo la dhaqo ilaa inta aad ka gaarsiisa waa marka wey halkaan aad gaarsiina waay, mirfaqeyn, labada xusul aad gaarsiiso. Kan afaraad, madaxa qeyb ka mid eh waa inaad masaxdid, xataa tinta Allah ka dhigo, qeyb un aad masaxdid wey kan afaraad wey. Kan shanaad, labada lugood oo la dhaqo ilaa labada anqow laga gaaro. Kan lixaad waa tartiib, waa kan oo haddana sunnada ku sugnaaday wey. Labada sunnada ku sugnaadeen, midna waa niyada, midna waa tartiibta. Afarta kalene Qur'aankay ku sugnaadeen. Tartiibta waxaa la sheegay oo Ilaahay subxaanaha uu sheegay dhaqitaanka dhexdiisu ku sheegay: faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum. Meeshaa la geliyay laba lug dib baa la mariyey. Taas waxay daliil u tahay in saas macnaha loo tartiibiyey. Xadiis kalena caddaynayo ala leeyahay, xadiis kale oo saxiixa, inkastoo xajka uu ku socdo axkaamtiisa, tana ma diideysa: ibda'uu bima bada Allah. Imaamu Shaafici radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu sheegay kan la masaxayo kuwa la dhaqaayo dhexdooda uu sheegay: ina Allaha dakara almamsuuxa bayna almaqsuulayni. Kan la masaxayo labada dhaqitaan buu u dhexaysiiyey, wadalika linuktati tartiibi. Taasna waxay ishaaro u tahay in tartiibta ay waajib tahay, oo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa uu ku sheegay in loo weysaysto. Ilaahay wejiguu ka bilaabay, labada gacmood uu ku xijiyey, haddana madaxuu ku xijiyey masaxitaankiisa, lugaha loo dambaysiiyey. Waa in saas loo weysaysta. Waxay culamadu yidhaahdeen tartiibtaas waajib waaye, ilaa hal mas'alay sheegeen ee tartiib waajib ahayn, tartiibta waajib ahayn hal mas'ale kali. Hasha mas'ale maxay tahay? Biyo badan ayaad aragtay, biyihii oo adi dhan ku qariyaan, webi ahaado ama bad ahaado, wuxuu raba ahaado, ama biyi meel lagu shuba ahaado, biyaha dhex gashay. Markaad biyaha dhex gashay, waxaad niyeysatay wuduu, nawayt alwuduu aad tiri, jib baa tiri, biyihii ilbiriqsi aad gashay, aad ka soo baxday, weyse waa qabtaa. Biyaha la dhexgalaa la yihahdo.
Inqimaasu maai walow laxda wanawa alwudu wahuwa munqasim saqada wujubu tartiibi. Wujubu tartiib waa dhacaya si muctamade, wa huwa almuctamadu cinda annawawiyi raximah llahu tacaala. Imaam Nawawi saas si muctamadke, laakiin Imaamu Raafici wuxuu leeyahay in la tartiibiyo waa inuu biyaha ku nagaado oo ku daaho in weysadii laga tartiibiyey in macnaha meesha ugu yarow. Laakiin Imaam Nawawi ayaa muctamade, intaas biyaha aad macnaha aad tiimbatay ood hore ka soo baxay ilbiriqsiga, weys waa ku qabtaa. Marka waxaan kala aan ku daraynaa waxa la yidhaahdo sunan lwudu, weysaqaadka sunooyinkiisa waa laabudda. Sunooyinka waa la kala qadqaadaa. Wejiga ugu horeeya horta wax la dhaqo waajib ee wejiga ugu horeeya, wax dhaqataan oo ka waajib oo ka horeeya male. Niyadiina wejiga la xiriiraysaa oo markaad weji dhaqaysa way. Maxaa ka horeeya marka wejiga la dhaqo? Waxaa ka horeeyo bismi illaah, acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Waxaa ka horeeya inaad rumaysato, cadiyaysataa ka horeeyo. Labada kafeen waa ka inaad dhaqdo, kafeenkaa la dhaqo ayaa ka horeeya. Almalmadatu walistinshaaq, inaad luqluqato, sandaarsato. Intaan dham sunnaday ku sugnaadeen, nabiga ay ka sugnaadeen calayhi salaatu wasalaam, waajibna ma ahan. Waxaa la yidhi markaad luqluqunayso oo sandaarsanayso waxaa loo baahan yahay in lagu xeel dheeraado oo saas la yidhaahdo oo hataa saa la yidhaahdo loo baahan yahay haddaad sooneen wa ligayri saa'im. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wabaaliq fi lmadmadati walistinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Ku xeel dheeraaw luqluqshii sandaarsiga inaad sooman tahay mooyaane. Halkaas khayshuma la halkaas inay biyaha gaaraan aa loo baahan yahay. Laakiin haddaad sooman tahay ma la ongola. Haddaad yeesha adoo sooman, soonka biyaha meesha ay kaa gaaraan, soonka waa kaa jabaa. Istithaar waxa la yihahda wey. Istithaar waxaa yihahdaa biyaha saa inaad tidhahdo fiif aad tidhahdo soo bixisa biyaha sanka inaad geliso soo saarta dini. Intaana dhan waxay ka horeeyaan wejiga dhaqitaankiisa ka horeeyaan. Wejiga dhaqitaankiisa waxaa kalaa ka horeeyaa la yidhi inaad tidhaahdo adoo la xiriirinayo oo ku dhawaaqayo, idoo niyada horta markastaba qalbiga waayo, laakiin lagu lafdoodo nawaytu lwuduu'a lisalaah inaad tidhaahdo. Waxaa kale sunooyinka wejiga markii la dhaqaayo sunooyinkiisa kamid eh inaad aclaha ka bilaa wejihiisa meesha sare inaad kasoo saas aad usoo bilaawdo. Waxaa kale sunooyin kamid eh biyaha labada gacmood inaad ku qaado. Laba gacmood haddaad leedahay, biyaha saas intaad gacantan biyo kasoo buuxiso, tan kale aad saas tidhaahdo, idaafayso ood ku dhaqda way, si nabigaba u yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kale kamid ah sunooyinka weysaqaadka masxu ludunayn, labada dhigood la masax wey, waajib maaha, laakiin in la dhaqo waa sunno. Khuruujan min khilaafi man yaquul ana aludunayni min alwajhi. Dad baa waxayba qabaan labada dhigood wejiga ay kamid yihiin, si looga baxa wey. Waxaa kamid ah sunooyinka oo wuduu'a weysaqaadka sunooyinkiisa idaat lgura, gurada wejiga waaye, berita la dheeray, saas loo dheeray meesha la dheeray meesha waajibkeeda kana ahayd inaad sii dhaafsiisay. Ileen bere waxa weeye xilyat lmu'min ayaa jirta oo muminka loo beladaynayo oo uu nuuraayo meel alle meesha weysi aad gaarsatay wey. Tablugu xilyat lmumini xaysu yablugu lwudu ayaa nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muminka biladiisa waxay gaaraysaa meesha weysidiisa ay gaartay. Waxaa ka mid ah sunan alwudu, weysaqaadka sunooyinkiisa, gar weyn haddaad leedahay inaad gergeliso gacanta aad saa u gelgeliso takhliil. Haddii uu garka uu yar yahay in la dhaqaabo waajib markaas, walaa garka hadduu weyn yahay waxaa la biyo gacmaha inaad saas aad u gelgeliso, xoogaa biyo aad soo qaado, saas aad ku tidhaahdo. Waxaa ka mid ah sunooyinka saddex saddex, wejiga saddex jeer dhaq, gacmaha saddex jeer dhaq, madaxa saddex jeer, meel kastaba oo la dhaqaa la masaxay saddex sax in laga dhigo. Marka haddii uu faraanti uu ku jirin, faraanti waa la dhaqaajiyaa, taxriikul khaatama saasaa loo dhaqaajiyaa si biyaha loo hubiyo inay hoos u gaaraan. Marka sunnooyinka waxaa ka mid eh, waxaan soo marnay madaxa qeyb un ka mid eh in la masaxaan soo marnay. Waxaa sunna eh madaxu dhan inaad masaxdo, saas intaad tidhaahdo, haddana saas aad tidhahdo. Haddii tin ay kugu yaalaan, tima oo sidaa u gadoomayaan, haddana sida uu soo gadoomay hadday kugu yaalaan, saas intaad tidhaahdo, haddana saadhe kusoo celiw. Laakiin madaxaada hadduu xiiran yahay, hal mar haddaad saas tidhaahdo bis waay. Laakiin tima haddaad leedahay, saas dheh, haddana saa kusoo celi, hal maraa la jooga. Aha, waxaa la yidhaahyaa bian yadaca ibhamayhi calaa sudgayhi. Labadan mu jeedaa, labada suul ayaa halkan aad saaraysaa. Markaad saarto waxaa isku dhejina laba sabaabo, kuwaana layaha isku dhejinaysaa waay bibacdihima, saasaa leedahay. Marka saa intaa u qabato, saas intaad geyso, haddana saan ugu soo celinaysaa. Sunnooyinka wuduu'a waxaan kusoo khatimaynaa Ducoda ugu dambayso oo markaad weysaysato lagaa rabo inaad tidhaahdo ood ku ducaysato, adoo gacmahada kor u taagayo, adoo qiblada u jeesinayo: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin wajcalnii min cibaadika alsaalixiin. Waxaan halkan ka gelaynaan taabanaynaa waxa la yidhaahdo makruuhat lwuduu. Wax yar waaye, wax saa u badan maahan. Weysada waxyaalaha karaahiye oo la naco oo aan fiicneen maxaa ka mid ah waxyaalahaasi wey? Waxaa ka mid ah inuu weysada inuu ku hadlo, inuu biyihii firfirdhiyo, biyihii inuu ku israafo, ku xadgudbo. Israafka waa haddii biyaha adiga aadan lahayn waaba xaaraan buu noqonaya. Haddaad leedahay waa marka karaahiyad aan ka hadlayna. Waxaa la rabaa hataa markuu weysaysinayo meel xoogaa dheer inuu ku fadhiiso si rashaashkii soo noqday biyihii aysa soo gaarin. Waxaa ka mid ah inaadan qof aadan kaalmaysanin, aad dhihin biyi igu shub aadan dhihin. Haddaad tidhaa halii kaalmeeyo, karaahiye waay. Saddex in laga badinin, in laga badiyo waa karaahiyo. Waxaa loo baahan saddex jeer inaan laga badinin. Biyahaada shood mud inay ka nusqaamin waa waxyaalahaas waxaa la yihahdaa makruuhat lwuduu. Haddaad ku dhaqaaqdo weysada karaahiya noqonaysaa. Weyse qaadka waxyaala loo sunneeyaa jirto. Hadda salaad markii la dukanaayo, markaad kitaab qur'aan soo qaadaysid, kulli inaad weysaysato waajib waay. Laakiinna weyso waxaa jirto oo sunne ah. Maxaa ka mid ah? Liiraadati nawm, inaad hurudaad rabtaa seexato, weysayso. Qiraa'at lqur'aan, qur'aanka in kitaabka lasoo qaadaa waajib maahane. Qur'aanka haddaad kor ka taqaanood ka akrinayso weyse shardi maahane, laakiin waa sunno. Xuduuru majlis alcilmi, meel cilmi lagu akhriya rabtaa inaad tagtid, weysayso, sunno waa. Waa dikri, inaad Ilaahay xusaad rabtaa ama meel Ilahay lagu xusaay aad tagto, weysayso, waa sunno. Waliziyaarati alqubuur, qubuurta inaad soo ziyaarto muslimiinta aad u baahan tahay aad rabtaa, waa inaad weysaysato, sunna way ku tahay. Walbaqaau cala dahaarati daa'iman waay. Markasta waxaa loo baahan yahay weysadaada inay jabin ood ku baaqi ahaato. Markaasay kaa jabto weysayso, sidii laga wariyey Sayidina Bilaal ibnu Rabax radi Allahu canhu oo nabiga uu weydiiyey, nabigaa weydiiyey calayhi salaatu wasalam, xadiis saxiixe waad garanaysaan. Waa tii nabiga uu yidhi oo waxaan maqlay shan qartaa jannada ka maqlay, maxaa camalka uu rajabad agtaada ugu rajabad qabatay muxuu yahay? Markuu nabiga weydiiyey baa wuxuu yidhi kan ugu raja badan waxa weeye weys igama jabto ilaa waan weysaysaa. Markaan weysaysta laba rakaca, laba rakac oo salaadaan dukadaa oo sunata wudu la yidhaahdo ayaan dukadaa, waa tii uu yidhi. Markay kaa jabin weysada, hadday kaa jabto weysayso, laba rakac duko. Kulama xadatha tawadac, kulama xadatha tawadac. Waxaa loo baahan yahay qof muslimka markastoo weysadii ay ka jabto inuu weysaysto. Marka weyse laba rakac inuu dukado sunna, laba rakac sunna hadduu dukado inuu duceyso hadina waa ducada mustajaabo waay. Haddii aan wax yar aan wax ka taabano shuruud alwudu, way badan tahay, in yar aan ka taabanaynaa. Alislaam waa islaamnimo. Qofka hadduu muslim yahay ba weysada ka ansaxaysaa. Hadduu gaal yahay, gaal gaalnimo ku dhashay, weligii gaal ahay ha ahaado, mid diinta ka baxri daawi ha ahaado. Maxaa dhacay? Liana alwudu'a cibaadatun taftaqiru ilaa niya, waalkaafiru laysa min ahliha. Weyse qaadka waa cibaado oo niya u baahan, gaal niya ahl uma ahan. Gaal cibaado la niyeysanayo kama ansaxayso. Labo, tamyiiz, wax inuu kala sooci karo, qof wax kala garan karo waa inuu yahay. Sabi oo hayru mumayizi oo waxba aan kala garanayn waa inuu ahayn. Qof sabi laakiin xoogaa yar wax kala garan karo hadduu yahay, 7 sano gaaro oo wax dareemayo, waa ka ansaxaysaa. Laakiin sabigii yar oo waxba aan kala ogeyn ama kan waalan kama ansaxayso. Saddex, annaqaau can alxaydi wannifaas. Gabadha waxaa la rabaa inay dhiigga xeedka kam nifaaska ee daahirka tahay. Iyadoo xeed iyo nifaas qabto hadday weysaysato, weysada ma ansaxayso, ilaa shardaa laga waayey. Shardiga afaraad waxa weeye in laga daahir ahaado wax alla waxay jirkaada biyaha inay gaaraan ka reebayo, hataa wasaq Allah ka dhigo, jirkaada biyaha hadday gaari waayaan weysada ma ansaxayso. Waxaa kalaa shardi kamid, shardiga shanaad waxa weeye ximintaad aad weysaynaysid, aad dhaqayso, wax biyaha bedelayo waa inaysu ku sugnaanin. Maa yugayiru lmaa, wax biyaha dooriyo, waxay rabaan ha ahaadaan, wasaq ha ahaadaan, qad ha ahaado, cilaan ha ahaado, ha biyaha igoo bedelana hadday jirkaada kasoo go'ayaan waa ka ansaxayo male, shardaa kaa maqan. Kii shanaad weeye. Shantaas kali ayaan kusoo gaabinaynaa shuruudda. Waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo nawaaqid alwuduu, waxyaala weysada jabiyo.
Nawaaqid alwudu waxaa la yihahdaa waxa weysadii jabiyo. Weysadii hadda aan soo sheegnay oo qofka saas u weysaystay wixii ka zuulin karo oo weyse ka jebin karo oo waxa weeye asbaaba ku qumayso, asbaabta hadday ku qunto wax weye wuxuu noqonaya muxdith uu noqonaya. Qofkaan qof xadath qabo oo weyse aanan qabin, wax alla wixii u banaanaya xaaraam ka noqonayo. Wixii u banaanaya maxay ahaayeen? Inuu salaad dukado. Hadduu muxdith noqdo, xaaraan bay salaada ka noqonaysaa. Ma dawaafi karo, dawaaf weysa loo shardiyaa, ma dawaafi karo. Kitaab qur'aan ma soo qaadi karo. Waxyaalahaas dhan baa mamnuuc ka noqonayo. Marka maxaa la yihahdaa nawaaqid alwudu? Waa afar. Marka wey madhabkan Shaaficiyada waa afar nawaaqid alwudu. Kow, alkhaariju min axadi sabiileyni. Qofka bani aadamka wuxuu leeyahay laba shay, laba meel oy ka timaado nijaaso. Midna waxaa la yidhaha qubul, kaada ka imaato. Midna waxaa la yidhaha dubur, saxaraa ka imaato. Labadaa meel ee duleelo oo wax ka soo baxayaan, wax alla wixii ka soo baxo, ama shay ceen ah ha ahaadaan, ama shay riix ha ahaadaan, ama shay adiga oo dureera ha ahaada, shay adag ha, isku mid waay. Waxaa laga soo reebaa keli ila almaniy, manigaa laga soo reebaa. Manida oo bani aadamka laga abuuro oo ka soo baxayso meesha qubulka ka soo baxayso, hadday ka imaato weysiisa ma jebayso. Ha, weysiisa ma jebayso, laakiin waxaa ku waajibaya quwees, ha, gasliyaa ku waajibay, laakiin weysadiisii way jirtaa weysiisa haddii si kale soo ugu jabin. Waxaa la yidhi weysada, waxaan rabaa manida soo baxday maxay weysada u jabi weysay? Waxay weyse u jabi weysaa la yidhi weyse qaadka iyo qubayska yaa weyn? Qubayska weyn. Qubayska jirkao dhan la dhaqa waay. Weyse qaadkana afar xibnood kale lee waay. Maadaama jirka dhan in la dhaqa ay waajibisay, kii kale yaraay ma waajibinaysaa layidhi. Naaqidka ugu horay oo jabinaya weysada waa labadaa maxal wixii ka soo baxo. Kow. Kan labaad waxa weeye caqligaa zuulay. Qofka weysada qabay waxaa ka zuulay caqligiisiyaa tegey, ama hurdu ku tegay, ama hurda keyrkeed, alxaasi caqligaa tegay soo ku tagabo. Waxaa laga soo reebaa hal qofka asoo fadhiyo oo si toos u fadhiyo oo baradiisii iyo meeshii dhan ay dabadiisa dhulka ay si fiican u taal, hadduu hurdo dhulka shardi maahan. Haddaa kursi hadduu ku fadhiya, hataa sariir hadduu ku fadhiya, hataa waxaa la rabaa un mumakina la rabaa meeshaas inuu si fiican meel ay saaran tahay uu dareemi karo, hadday wax ka imaanayan uu kasi karo. Qofkaas kaliya laga soo reebay. Saas hadduu ku hurdi weysi waa u jirtaa. Kii labaad weye. Kan afar, kan saddexaad waxa weeye an yakuuna ikhtilaafu ljinsi. Waxa la yahaa ikhtilaafu ljins waa ragga iyo dumarka oo xadushahwa gaareen oo istaabtaan, lamsi uu ka dhaca. Lamsi hadday istaabtaan wayse waajibaysaa, laakiin waa inay u dhexaynin maxramnimo. Iltiqaau basharatay rajul imra'atin kabiirayn ajnabiyin min gayri xaa'il. Waxaa la yihahdaa waa ragga iyo dumarka, nin iyo naag oo qaangaaray ajnabi ah oo xaa'ilna udhexayn, waxna wax udhexayna lahayn, jirkooda istaabto. Markii laga reebo cijida iyo iligta iyo tinta, markii laga reebo oo jirkooda istaabto, waxaa la yihahdaa lamsi. Kan saddexaad weeye. Kan afaraad waxaa la yihahdaa masi. Masi waxa weeye wuxuu khaas ku yahay qubulka iyo duburka inta ku wareegsan, duburka wareegiisa iyo qubulka. Haddina halkan lagu raaxada lagu taabto, raaxadaas lagu taabto, marka kaas masaa la yihahdaa. Kii ka horreyin lamsaa la yidhahdaa. Lamsiga iyo masi dadka badanna ma kala kasaayaan, waxay moodayaan hal shay inay tahay. Marka lamsiga waxa weye laamtaa soo horeyso, masigna miimkaa horeeyo. Masi iyo lamsi waxyaalaha waxaa jira marka farqi ah oo lamsiga iyo masiga udhexeeyaa jira. Marka haddaan galna waa noogu dheeraanaysaa. Marka lamsiga oo macnaha ikhtilaafu jinsiga oo shardi u yahay oo gabadha iyo wiilka inay istaabtaan oo ajnabiyiin eh, waxaa laga soo reebaa inay maxram ahayn, ajnabi inay yihiin waay kuwa weysi iska jabanayaan, maxram inay yihiin. Maxramkiina waxaa lagu sheegay 18 oo Qur-aanka lagu sheegay, xurimat calaykum ummahaatukum, iyo xadiiska waxaa kasoo baxayo 18. Wixii aan ahayn weyse waa ka jebinaysaa. 18kaas waxaan ahayn way jebinaysaa weysida.
Wuduu'a waxaan oga baxnay, halkaasaan oga baxnay. Waxaan ku daraynaa oo casirkayna aan kusoo gabagabaynaynaa tayamum. Tayamumka waa bedel, weysaqaadkuu bedelka yahay. Xagga luqada waxaa la yidhaahdaa qasadaa la iska yidhaahdaa luqada, xagga luqada tayamumka qasadaa la yidhaahdaa. Xagga sharcigina waxaa la yidhaahdaa in wejiga labada gacmood ciid la gaarsiiyo, niya gaar ahaan ahdina, niya khaas eh hadina, adoo niya khaas ee la imaanayo. Marka weysada bedelkeeda waayo tayamumka. Marka laba qeybaa loo kala qaadaa oo midna weyse qaadkuu bedelka yahay, midna qubaysuu bedelka yahay, midna qubaysuu bedelka yahay. Adoo qasli qabo, janaaba qabo, ama gabadhii xeedka ka dhamaaday ama nifaas ka dhamaaday, biyo waayse mathalan, way tayamumaysaa. Tayamumkaas wuxuu bedel ka yahay qasli, qusli, qubayskii ayuu bedel ka yahay qusli. Haddii oo weyse la-aan aad tahay, biyo waaysine, ama sharci ama xisi, labadaas ay u kala baxaysaahe, asina waxaa la yihahdaa bedel can alwuduu'i. Haddina waa weyse qaadka bedelkiisa aad ka tayamumtay. Labadaa tayamumaa jirtaa horta. Marka tayamumka axkaamtii ayaa ku sugan oo waajib uu leeyahay, sunna uu leeyahay, makruuhaduu leeyahay. Marka asbaabaa jirta. Marka wey asbaabta haddii aan wax ka soo qaadno, saddex wey: biyaad waaysaybo, ama biyihii inaad isticmaasho xanuunaa kuu diiday, jirkaadii ayaa xanuunsan, biyaha ma isticmaali kartid, ama biyihii waad haysaa, waadna isticmaali kartaa, laakiin xayawaan nafley oo muxtaram ayaa u baahan. Saddexdan asbaabaa aa jirtaa. Saddexdan asbaab mid haddii la helo waa tayamumaysaa. Marka faqdiga marka labaa loo kala qaadaa oo alfaqd alsharciyu walfaqd alxisiyu. Marka wey faqdiga xisiga eh waxa weeye kana aad caadi ahan u waysay, biyahaadba waysaybu. Kan sharcigiine biyaha waad helaysaa, laakiin waa loo baahan yahay, ama biyaha waad heli kartaa, laakiin jirkaadaad isticmaali karin, xanuunaa kuu diidahayo. Faqdi xisiyaa la yihahdaa, sharciyaa la yihahdaa kaasina wey. Waa heli kartaa, laakiin jirkaada xanuunsan. Waad heli kartaa, xayawaan laa ku baahan nafley, waa faqdi sharciyaa la yihahdaa. Markii toos loo waayena, biyaha la waayene, waxaa la yihahdaa alfaqd alxisiya la yihahdaa kaasi wey. Labadaa faqdaa jirta marka waayitaanka, midna waa xisi, midna waa sharci, labadaas. Midda kale u dheer waxa weeye marad, macnaha maradka iyo ixtiyaajka hataa kulli waxay soo gelayaan faqdu xisi iyo sharci kala gelayaan laftirkooda. Asbaabta markii saddex aan ka dhignay oo faqdu lmaai walmarad walixtiyaaj, macnaha biyahaad waysay ama jirkaada xanuunsan, ama waxaad u baahan tahay biyihii waad heli kartaa, laakiin xayawaana u baahan muxtarame ayaan soo nigi soomaha. Haddana waxaa lagu soo wada aruuriyaha haddana laba faqdi un: faqdi xisi eh oo biyaha toos aad u waysay, mid sharci eh biyaha waa heli kartahay, laakiin jirkaada xanuunsan oo biyaha macnaha ma isticmaali kartid, ama xayawaana u baahan biyihii. Xayawaanka muxtaramka eh waxay ku sheegeen culummada lix, macnaha hayr muxtaramka aan idhahdee. Xayawaanka muxtaramka waa badan yahay, shay yar baa la tiriyaa. Xayawaanka hayr muxtaramka oon xurmad aan lahayn, haddii biyo aad haysato, xayawaanka joogo muxtaramka aan ahayn agtiisa lagu weysaysanayo, biyaha aan la siinaynin waa lix. Taariku salaad, taariku salaad ama ha diido oo salaad iguma waajibin ha yidhaahdo, waaba gaalow noqonaa, ama ha ka wahsado, asigina waxa weeye hayr muxtaram buu ku noqonaa, ma la siinayo. Labo, zani lmuxsan, ha waa zinaystay, ha ama wiil waay ama gabar waaye, asoo muxsine ayuu zinaystay, in kii dhagax lagu dilo la yiri waaye, asina ma la siinayo. Saddex waa gaalka xarbiga eh oo annaga ballan iyo amaanay waxbay naga dhexaynin. Afar waa murtadkii diinta islaamka ka baxay, ilahan ka magan galnay. Shan waa eeya dadcunka ee waay. Lix waa khinziirka wa kan doonfaarka. Lixdan wixii aan ahayn muxtaram baa la yihahdaa, wixii lixdan ahne hayru muxtaram baa la yihahdaa. Lixdan haddii yihiin waa hayru muxtaram, xurmad ma leh. Wixii ka soo haray xurmad ayay leeyihiin. Marka waxaan gelaynaa shuruudu tayamum, tayamumka shuruudooyinkiisa. Waxaa shardiga ciidda inay daahir tahay. Ciidda aad ku booraysanayso waa inay daahir tahay horta, turaab inay tahay haddina wey. Haddaad tidhaahdo dhagaxaan ku booraysanaa, derbaa masaxa, haddaad tidhaahdo, saciid baa Ilaahay sheegay, fatayamamuu saciidan baa Ilahay yidhi. Haddii aad biyo waysaan, fatayamamuu saciidan, ha falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan. Saciidan waa ciid, ha ciidda waa inay tahay, waa inay daahir tahay, nijaasa ahayn, ciid oo haddina hore lagu isticmaalay oo lagu boorays aan ahayn.
Oo ciid nadiif oo saafi inay tahay shuruudooyinka waay. Waxaa kalaa la rabaa wejiga iyo labada gacmoodme laba jeer inuu kala masaxo. Hal mar saa leeyahay uu soo qaada wejiga, marka labaad laba gacmood. Haddii hal mar uu yidhaahdo kulli aan ku wareejinaa, ma ansaxaysa. Marka tayamumka wuxuu leeyahay furuud. Furuushiisine tii hadda oo kale weeye, oo hadda wax weyn isdhaamaan male. Waxaa ka mid ah niyo, niyadoo istibaaxatu salaada la niyeysanaa, laakiin rafculxadathi ma dhahayo. Maciidan xadath ma kor yeesho, ma kor sidii weysad oo kale maahan. Ha istibaaxatu salaad ama istibaaxatu salaad uu niyeysanaa bis, laakiin hadduu yidhaha rafculxadath ma ansaxaysa. Xilligii wejiga lama saxay, niyada inay joogtaa la rabaa. Istibaaxatu salaad inuu yidhahdo waa si weysad oo kale maaha. Weysada wax weeye waa xoog badan tahay, xadathkiina waa rafcinaysaa. Waxyaalaha weysada ugu dugun tahay oo tayamumka ugu dugun yahay waxaa kamid eh haddii faraanti uu kugu jiro gacanta inaad bixiso waajib waaye. Si weysada oo kale ma weysada meesha waa geli kartaa, laakiin ciidda meesha ma gelayso. Waxyaalaha ugu dugun yahay waxaa kamid eh tayamumka weysaqaadka, halkii tayamum hal salaad oo farada lagu ogol yahay. Suna intaad rabto ku sunayso, salaad kasta waad u tayamumaysaa, waa likulli salaatin. Waxyaalaha ugu duwan yahay waxaa kamid eh xagga weysada, haddii qofka uu ridoobo, Ilaahan ka meen galnayo, oo tayamum uu gaaloobo, weysiis macnaa tayamumkiis waa jabaya. Weysada saas maaha. Haddii biyo la-aan u weysaysay oo biyo arkine, waa ka jabahayaa sinow. Marka tayamumkaasi ayaa cashirkayna aan kusoo gebagabaynaynaa. Intii cashir kale kan lamid aan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.